الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray. Baabu salam ayaan ku dhex bilaabaynaa. Baabu salam waxa weeye deynta ama horumarsiga, waxa la horumarsado ayaa la yidhaahdaa. Assalam wasalaf bimacnaa waaxid. Wax la hormarsado oo maaragtay ganacsiga ku saabsan oo ama deyn ah iyo wixii la mid ah ayuu baabku ka hadlayaa. Waana arrin bannaan. Xagga tacriifka waxa weeye huwa caqdun calaa mawsuufin fi dimmati mu'ajalin bithamanin maqbuud. Waa waxa weeye waa cuquud la sifeeyey oo la ballan qaaday mas-uuliyaddeeda oo wakti iyo ajal ku eg oo leh lacag markaasi la qabdoodayna muxuu ahaa lasii hormarsaday, taasoo ah bimajlis alcaqdi, qofku markaasi la wada joogo in lacagtii maaragtay muxuu ahaa la qaato. Marka qofku lacagtiina waa la qaatay, alaabtiina waa dhiman tahay maalan, saas oo kale. Arrintaasi waxay ku bannaan tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Dad yahu mu'miniinta ahi, haddaad daynsanaysaan dayn waqti mucayana qora. Marka daynta arkaanteeda waxaa ka mid a qofka laga doonayo markii la daynsanayo horta ajal waa inay jirtaa, waqti waa in waqti lagu heshiiyaa, bil, 2 bilood, 30 beri, wixii waa in waqti lagu heshiiyaa. Tan labaadna waa in la qoro. Tan labaadna waa in la qoro. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: waxaan qirayaa daynta la ballan qaaday waktina ku eg in Ilaahay uu ku xalaaleeyey kitaabkiisa uuna idmay. Kadibna aayaddan qur-aanka ayuu akhriyey. Ama sunnada waxaa inoo maarata caddaynaya axaadiista inoo imaan doonta. Xagga ijmaacana Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ummadda waxay ku kulantay oo ku ijmaacday salamku inuu bannaan yahay inta aan garanayo. Xagga qiyaaskana waxa weeye maslaxadda qofka wax gadaya oo maarata wax sii gadaya waxay keenaysaa in uu qofku lacagtii soo horumarsado, si masalan hadduu beer leeyahay uu ugu diyaariyo dhirtii iyo beerihii iyo maaragta dalaggii ugu sii diyaariyo oo lacagtii sii horumarsado. Hadhowna mirihii ka soo baxayey qofkii uu lacagta ka qaatay ayuu siinayaa wey. Qofkii lacagta ka qaatay ayuu siinayaa wey. Alsheekh Alwasiir wuxuu leeyahay waxay isku itifaaqeen in loo shardiyo horumarsiga deynta waxa beeca loo shardiyo. Horumarsiga deynta waxaa loo shardinayaa waxa beeca loo shardiyo. Marka shuruud buu leeyahay deynta ama horumarsigu. Waxaa ka mid a shuruuddaas waxa la hormarsanayo in la yaqaano, waxa aad hormarsanaysid in la yaqaano. Kow, lacagta laftigeeda waa in la og yahay. Midda saddexaad waa in meeshaas majlisu caqdi lagu kala qaataa. Waxa la maaragtay aada hormarsatay oo lacagtoodana waa inuu yahay maxay? Wax la ballan qaaday oo mas-uul laga yahay oo berri haddii wax ka soo noqdaan imaa inaad lacagta celisid, imaa in wixii lagaa helo wey. Sidoo kale waxaa la rabaa qodobka shanaad waxaa weeye waxaasi waa inuu yahay wax la yaqaan, oo hadday jahaalo soo gasho wixii aan la aqoonin wixii waa burayaan. Sidoo kale waxaa la rabaa iyadana wakti iyo muddo in lagu heshiiyo mucayana ayaa loo baahan yahay. Shuruudaha noocaasa ayaa maaragtay culimmadu ayay u dhigeen wey. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaa raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, wahum yuslifuuna, dadku iyagoo hormarsanaya, fi thimaari, mirihii beeraha ayay hormarsanayeen, asanata sano iyo wasanatayni, 2 sano ayay sii hormarsanayeen. Macnaa dadkii beeralayda reer Madiina waxay ahaayeen beeraley, khaasatan timirta ayaa aada uga baxda. Marka mirihii u soo baxayey ayay dadkii ganacsatada lacag ka sii qaadanayeen oo sii hormarsanayeen. Sanad iyo 2 sannood bay sii hormarsanayeen oo lacag ka sii qaadanayeen si ay ugu diyaariyaan beeraha, ugu sii diyaariyaan shaqaalaha iyo kharashka. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: man aslafa, qofkii hormarsada, fii tamrin, timir qofkii hormarsanaya, falyuslifa, hormarsado, fii kaylin macluumin, beeg la yaqaano. Kayl waxaa la yidhaahdaa waxa la beego, beeg la yaqaano ha hormarsado. Wa wasnin macluumin, iyo miisaan la yaqaano, wax la yaqaano miisaankiisa ha hormarsado. Wax beeggiisa la yaqaano inta uu yahay, masalan waa 50 saac, waa 60 saac, waa 70 saac, waa beeggii wey. Wax beeggiisa la yaqaano ha hormarsado. Intaasoo saac baan kaa gatay, 40 saac, 100 saac baan kaa gatay, saasoo kale. Wa wasnin macluumin, iyo miisaan la yaqaano. Haddii la yidhaahdo beeggana, miisaankana waa la mid, ayadana miisaan la yaqaano waxa weeye 100 kiilo, 50 kiilo, 200 kiilo.
Iyadana waa inay noqotaa wey. Midda saddexaadna waxa weye ilaa ajalin macluumin, muddo la yaqaano. Muddo la yaqaanoho wixiisu waa inaysan majhuul weysan. Waa inaadan qofka odhan midhaha xilligan beertayda ka soo bixi doona baan kaa gaday maalan, oo maxaa beertaada ka soo baxaya lama yaqaan. Waa in lagu heshiiyaa beeg intaas oo saac ama ma garanaysa, ama intaas oo wisqi ama intaas oo kiilo ayaan kaa gaday midhaha beertayda sanadkaa ka soo baxay, waa inaad tidhahda. Marka waktigii waa xadidan yahay, beeggii iyo wasnigana waa xadidan yahay, lacagtii baad hormarsatay, waa wax la yaqaano markaas oo lagu heshiiyey. Nacam, ilaa ajalin macluumin, wakti la yaqaanana waa in la hormarsado, waa inuu qofka hormarsado wey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq oo xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam waa u sugay reer Madiina dayntii ay hormarsanayeen oo mirahooda ay lacagtooda sii hormarsanayeen, waa u sugay. Wuxuu u xaqiijiyey cadadkii iyo aan maaragtay qiyaastii in la fadhiisiiyo iyo beeggii labadaba iyo waktigii, intaas nabigu waa u sugay. Walilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu soo saaray man aslafa, qofkii hormarsada, fii shayin shay, yacni qofkii shay hormarsanaya. Macnaha waxa weye meeshuu riwaayadda hore ay ka tidhi man aslafa fii tamrin oo timirta ay ku qayday, Bukhaari waa ka guda ballaariyo, wuxuu yidhi fii shayin. Marka shayga wax kastaa soo gelaya, wax kasta oo la hormarsado ayaa soo gelaya. Fii shayin haddii la yahay waa marka waa caam weeye, badala maarata fi tamr saas oo kale. Sidaas marka nabiga alay slam waa u sugay oo waa u hagaajiyey. Shareecada islaamku sidoodaba dadka waxay ku macaamili jireen mucaamalaadka, wixii maaragtay wax ka khaldan yihiinna waa u hagaajisay, wixii wanaagsanna waa u sugtay. Oo masalan waxyaalihii ribada iyo qishiga iyo jahaalada iyo qararka iyo ma garanaysaa kedada iyo waxaas oo wax allaaliyo wixii maaragtay shareecada ka khaldanaa, shareecadu way saxday, ummadda way u saxday. Wixii maaragtay hagaagsanaana waa u days. Ilaa dadku marka hore qabla islam waxbay kala gadanayeen, waa kala ganacsanayeen, deen bay kala qaadanayeen, mucaamalada noloshii mucaamaladu waa socotay. Sidaa awgeed marka waxaa la sameeyey in maaragtay arrintii loo hagaajiyo wey. Arrintii waa loo hagaajiyey oo waxa way maaragtay lagama diidine, waa loo hagaajiyey. Saas oo kale shareecada islaamku ummadda waxeeda waa u hagaajinaysaa wey, waa u hagaajinaysaa. Marka wax walbaa soo gelaya, wax walba oo la kala daysanayo oo ayaa soo gelaya, in la yaqaano beegga, in la yaqaano cabirka, in la yaqaano waktiga, in la yaqaano muddada, lacagtii in la cayimo, la kala qaato, shuruudahaasay leedahay. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Abza waxaa laga wariyey iyo wa Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma, ilaah labada saxaabi raalliha ka noqday, qaala waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaan ahay nusiibu kuwa hela almaqaanima, qaniimada, qaniimooyinka ayaan heli jiray, maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga la jirankiisa ayaanu qaniimada heli jiray. Qaniimada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha gaalada jihaadka lagaga soo qabsado, xoolaha gaalada marka laga adkaado maalka laga qaato, laga qabsado ayaa qaniime la yidhahdaa. Marka muslimiinta waa u xalaal, ummadihii hore xalaal uma ahayn, way gubi jireen. Ummadihii hore markii qaniimo ay helaan intay isu keenaan bay dab saari jireen, dab baa cuni jireen, lakiin ummadda muslimiinta ah Ilahay waa u xalaalayay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhahdeen saxaabadaasi: waxaanu heli jiray qaniimooyin, qaniimaan heli jiray nabiga la jirankiisa. Wa kaana ya'tiinaa, waxaa noo iman jiray ambaadun, kuwa beeraley ahoo qodata ah oo dhulka qodaha oo dadka dhulka biyaha iyo ceelasha ka soo saara, oo min ambaadi Shaam, qodatada reer Shaam ka mid ah ama beeralayda Shaam ka mid ah. Shaam waxaa la odhan jiray waagi hore taqriiban dhul fara badan, dowlad hadda ilaa shan dowladood maanta: Falastiin, Urdun, muxuu ah, Suuriya, Lubnaan, qayb ka mid ah xataa Sacuudiga, qayb dhulkan ka mid a, muxuu ah, dhul aad u ballaaran baa la isku odhan jiray Shaam. Marka dhulkaasay ka iman jireen. Fa nuslifuhum, markaasaanu maaragtay waxaanu ka hormarsan jiray maaragtay fi xindati, maaragtay qamadida iyo washaciiri, heedda, iyo wazabiibi, zabiibka. Saddexdaasaan ka sii hormarsan jiray. Macnaha waxa weeye annagu wixii aan qaniimada ka helay ee lacag iyo dahab iyo waxaasaanu siin jiray. Markaasaan waxaanu odhan jiray maaragtay muxuu ahaa, iyagaa hormarsanaya, waxaasay qaadanayaan oo maxay ka hormarsanayaan? Beerahooda waxa ka soo go'i doona, qamadiga usoo bixi doona, zabiibka usoo bixi doona ayay lacagtooda sii hormarsanayaan, saasay sii hormarsanayaan. Marka yaa marka wax qaadanaya, wax hormarsanaya? Dadkii beeralayda ahaa wax hormarsanaya, dadkii beeralayda ahaa ayaa kuwaasaa marka la deymin jiray. Fa nuslifuhum, markaasaanu deymin jiray oo waxaanu maaragtay ku deymin jiray fi lxindati, qamadida, iyo washaciiri, heedda, iyo wazabiibi, zabiibka. Wa fii riwaayati waxay ahayd iyo wazayt, saliidda. Saliidda waxay noqon kartaa saliidda loo yaqaano maxay? Sayt saytuunka. Shaam waxaa aad uga baxda saliidda la yidhaha sayt saytuunka ayaa aad uga baxda, Qur-aankuna aad uga hadlay, taasaa aad uga baxda. Maaragtay Waxaa kaloo dhici karta iyadana saliid kaloo maarata iyagana muxuu ahaa inay ka baxdo baasha la yidhaahdo maxay, xabad sawdada maalan, muxuu ahaa sisinta. Laakiin Shaam waxay caan ku tahay oo aad loogu yaqaano saliidda la yidhahdo saytuunka, oo saliid barakaysana, yakaadu zaytuha yudii'u, maarata Qur-aanka Ilahay in badan buu ku sheegay, shajara mubaaraka wey. Ilahayna waxay ka mid tahay dhirta uu ku dhaartay, watiini wazaytuun, saas maarata. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay wazayti, saliiddana waa ka hormarsan jiray, ilaa ajalin, waqti baanu ka hormarsan jiray, musaman la magacaabay, waqti la magacaabay baanu ka hormarsan jirayoo waxaanu odhan jiray waqtigaas iyo xilligaas ayaad ii keenaysaa saliiddaas la yidhahdo muxuu ahaa saytuunka iyo qamadiga iyo zabiibka, wixii beerta ka soo ga xilligaas baad ii keenaysaa. Qiila waxaa la yidhi: akaana lahum zarcun, uma beeray lahaayeen? Qaalaa waxay yidhaahdeen: maa kunaa nas'aluhu, ma aanaa weydiin jirin, can daalika, arrinkaas, inay beeraley yihiin in kale maba aanaa weydiin jirin. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Maadaama dad beeraley ay yihiin, Shaamna ka yimaadeen, siyada Shaam waxay ahayd, waxay ilaa haddana ay tahay, waa dhul barakaysan. Ilahay waa tuu lahaa maaragtay alladii baaraknaa xawlahu, subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid aqsa aladii baaraknaa xawlahu. Masaajidka Aqsa ee masjid Ilahay geesihiisa waa barakeeyey. Wax allaale iyo waxa binu aadamku cuno oo dhan oo beer ah way ka baxaan, maaragtay rumaanka, saytuunka, maarata cinabka, maaragtay muxuu ahaa geedaha la yidhaahdo, intaasoo nooc baa ka baxa, tiinka, dhir aad u fara badan baa ka baxda Shaam oo maaragtay zaraca oo aad u cajiib badan oo maaragtay waa maaragtay cajiib, waa dhul, waa ardul ambiyaa, dhulkii ambiyada reer Banu Israiil laga soo saaray, dhul barakaysan wey. Marka waa dhul maaragtay dhul beereed ah oo aad u barakaysan wey. Qamadigaa ka mid a, heeddaa ka mid a, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid a. Ayib, saliiddaas barakaysan baa ka mid a oo daawada ah iyadoo maaragtay. Marka ma ana weydiin jirin bay yidhaahdeen, maadaama ay ka yimaadeen maxay, Shaam ka yimaadeen. Dadkii hore muslim, dadkii hore waxa weeye qofka waagi hore tuugada iyo waxaana ma jiri jirin. Dadku qofka waa la is aamini jiray, waa la is aamini jiray, qofka wax qaataa waa keeni jiray, ceeb bay ahaan jirtay tuuganimada iyo waxa iyo dhaca iyo. Laakiin maanta waa la iska xalaashaday ribadii, tuuganimadii, dhacii, khiyaanadii. Aad bay waagi hore ceeb u ahaan jirtay. Qofka xataa hadduusan diin lahayn, waxaa ceeba in la yidhaha qofkaasi waxbuu xaday, waxbuu qaatay, waxbuu isdabamariyey, sumcaddiisa iyo karaamadiisa maaragtay meel bay ceeb weyn bay ku ahayd waagi. Laakiin hadda waxaa arkaysaa qofkii maba kala jeclaba, maalka ummadda waa la iska qaadanaya, waxaa la leeyahay waa dayn la bixin mayo, waa la khiyaamaynaya, waa la dhacaya biayi dariiqi, qofku xalaal iyo xaraama lama fiirinayo. Wallahu mustacaan, allahu mustacaan. Ambaad nimanka la ohan jiray waxay ahaayeen baa leeyahay qowmun min alcarab dakhaluu fi lcujm fastacjamuu. Waxay ahaayeen qolo carab ah oo cajamta dhex gashay, markaasaa carabiga kullamay cajam bay noqdeen. Faاkhtaladad ansaabuhum, markaasaa waxaa isku darsamay nasabkoodii. Wa fasadat alsinatuhum, carabkoodii iyo luqadoodii baa luntay oo afkoodii baa isbedelay. Likasrati macrifatihim, waxaa loogu baxshay arrintaa iyada ah likasrati macrifatihim bianbaadi ilmaai waistikhraajihi, biyaha ayay dhulka aad uga soo saari jireen iyo ceelasha ayay aad u yaqaaneen oo biyahay soo saari jireen, saasaa loogu baxshay. Marka qola waxay ahaayeen marka hore carab ahayd, laakiin qoladaa cajamtaa bay dhex galeen. Qoladaa markay dhex galeen luqadiina waa luntay, nasabkina waa isku darmay. Ilaa carabta waxaa lagu yaqaanaa luqadooduna ma lunto, luqadda carabiga ah, nasabkooduna ma lumo. Qofku wuxuu abtirsanayaa ilaa iyo dhowr boqoloo qof ayuu nasabkiisa wadaya. Laakiin ummadahan kale waxaad arkaysaa nasabkooda waa isku darsamay, qofkii abtirsigiisa ma yaqaan. Hadda Yurubta oo kale iyo maanta haddaad weydiiso qofka nasabkiisa maba yaqaanba, waxaaba laga yaabaa aabbihiis inuusan dhaafin karin. Ha gabadh maaragtay haweentu ninka guursada ayay maaragtay magaceeda sheegeen, magaciisa sheeganaysa, aabbaheed xataa sheegan mayso. Waxaa laga yaabaa qofka haddaad tirahda aabbaha magacii hebel inuusan ku dari karin, intaa kuma dari karo, awowiis ma yaqaan, cid kale iska dhaaf. Marka ummadaha sidaasay isugu dhex darmeen. Laakiin ilaa iyo yowmana haada dadka muslimiinta ansaabtoodu, khaasatan waddamada carabta iyo waddamadan Africa iyo maaragtay muslimiinta ansaabtoodu ilaa iyo hadda waxa weeye way joogtaa. Asia in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta nasabkoodii waa jooga, qofku nasabkiisa waa yaqaanaa. Lakin ummadahan kale oo aan maarata diinta ku dhaqmin nasabkoodii waa lumay. Labada xadiis waxaan ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yimi magaalada Madiina isagoo muhaajira oo ka soo hijrooday Maka. Markaasuu wuxuu helay dadka reer Madiina ayagoo daysanaya oo hormarsanaya ee maaragtay ku macaamilaya miraha beeraha ka soo baxa, iyagoo lacag ku hormarsanaya. Oo waxa weeye lacagta ayay hormarsan jireen wakti la yaqaano oo ajal ah iyo lacag la yaqaano, oo waxay kusii qaadan jireen sanad ama 2 sano wixii beeraha uga soo baxaya lacagtooda ay sii qaadan jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa u qiray arrintaa ayada ah, kamana reebin, laakiin wuxuu ku hanuuniyey oo u hagaajiyey cuquud ama caqdi hagaagsan oo sharci ah oo maaragtay waana midka loo yaqaano asalam, salamka midka loo yaqaano wey. Midkaas ayuu nebigu u sugay calayhi salatu wasalaam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxaan qirayaa salafka Iyo horumarsiga noocaana oo la ballan qaaday, waqti mucayanana leh, Ilahay inuu xalaaleeyey fii kitaabihi, inuu ku xalaaleeyey uuna idmay, wuxuuna akhriyey aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama. Aayaddaasuu akhriyey. Beecan horumarsiga waxaa loo shardiyaa waxa beeca loo shardiyo keliya un lacagtiisi ayaa maaragtay la hormarsaday, badeecadiina waa la dibdhigay, intaa uu weeye. Laakiin wax kale inta kale o dhan waxaa weeye beeca wuxuu kala mid yahay shuruudahaas, wuxuu kala mid yahay beeca. Shuruudiisa waxaa ka mid ah, saan sheegnay, in muxuu ahaa lacagta in la qibdoodo oo majlisul caqdi lagu qaato, sidaas ayaa ka mid ah. Haddii marka ay lacagtii maqan tahay, badeecadiina maqan tahay, muxuu noqonayaa? Bayculkaali bilkaali. Habeen horaan soo marray, dayn dayn lagu gaday, dayn dayn lagu gaday. Marka dayn dayn lagu gaday xaaraan waay, ribo waay, lama ogola. Marka waxa la daymanayo waa inuu mid yaalla, waktigiina la yaqaano, lana qoro, oo maxaa yeele lacagtii baa taalla oo la kala qibdooday, meesha majlis caqdi lagu kala qaatay, badeecadiina waa la ballan qaaday, waana la qoray, waana la yaqaanaa. Kayl macluuma iyo waqti macluuma ayaa la yaqaanaa iyo ajal macluuma. Idan waxa weye waa sharci wey, sharci wey. Midda labaad waxa weye in la yaqaano raasumaalka, maalkani muxuu yahay, maxaa la gaday, maxaad gaday, timir baan kaa gaday, qamadi baan kaa gaday, zabiib baan kaa gaday. Waa in la yaqaano waxaad gadaysa. Waxay kaloo soo geli kartaa waxyaalo badan bay geli kartaa. Waxaa kaloo iyada arrinta saddexaad ka mid ah in waxa sifadiisa la yaqaano, nooca in la yaqaano sifadiisa, beegiisa in la yaqaano, haddii la beegayo, haddii la miisaamayo miisaanka in la yaqaano, hadduu yahay wax dhar iyo wax la mida in dherarkiisa iyo duruucdiisa la yaqaano, imise dhudhun weeye, imise mitir weeye. Haddii la tirinayo maalan, waxa la tirinayo uu yahay waa maaragtay, waxaa la leeyahay inaad tiraahid maalan rumaan baan kaa gaday, rumaan ama kuukh baan kaa gaday ama ukun baan kaa gaday, wax la tirinayo waxaa leeyahay waxaasi ma ansaxayaan. Sababta ku tahay waxa way iskhilaafaan, ma sinna, wax isleegma, ukuntu isma leeka, rumaanku isma leeka, kuukh saas oo kale, tusaale ahaan. Midda afraad waxa weye in la sheego imise kiilo, imise beeg, imise dhudhun, imise mitir. Ha, sidaas iyadana waa in la sheego maaragta muxuu ahaa ayaa maarata. Tan labaadna waa waktiga. Haddii waktiga waa la yidhi majhuul laga yahay, ribay noqonaysa. Ilaa ajalin macluumin waa muhiim jiddan wey arrintaas. Casrigan waxaa ku soo biiray aan joogno waxa loo yaqaano taqsiid, albaycu bitaqsiid. Qof baa wuxuu samaynayaa, wuxuu imanayaa meel garaasha oo baabuurta gadda, wuxuu leeyahay baabuurkan Land Cruiserta ah maalan ayaan rabaa inaan muxuu ahaa qaato, lacagtana aan tartiibtiib isaga bixiyo. Taqsiid baa la albaycu bitaqsiid, tartiibtiib baa bixinaya. Bas waxaa leeyahay lacagta boqolkiiba waxaad bixinaysaa 20 bixi, 80-ka harena waxaad u bixinaysaa tartiib tartiib, bil walba intaasaad bixinaysaa. Waa bannaantay arrintaas, waa bannaanta. Ha, an yashtariya arajulu silcatan wayadfacu juz'an min athaman wa baaqi thaman yadfacu aqsaadan. Nacam, saasaa la yidhahda saas. Marka waa sidaas iyaduna marka arrin bannaan wey. Culimmadu arrintaa way banneeyeen, arrintaa way banneeyeen. Waxaa qofkaana waa u baahan yahay, kana lacagtu u baahan yahay, kana badeecadu u baahan yahay. Marka shareecaduna waa fududaysay arrinta noocaas, way fududaysay. Baabulqardi, tanna waxay ka hadlaysaa, baabkan wuxuu ka hadlayaa deynta, waxa la isdeymiyo. Ha, deynta ayay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga la yidhahdo deynta, horta xagga luqadda shayga deynta waxaa la yidhaahdaa luqatan waa qard, waa wax la jaray, deyn, qard. Xagga sharciga waxa uu dafcu lmaali irtifaaqan liman yantafacu bihi wayuraddu badal, inaad maal siiso qof ku intifaacaya isagoo adoo u dhibrinaya, uuna kuu soo celiyo bedelkiisa, sidiis maalka uu kuu soo celiyo. Wuxuu ku bannaan yahay deyntu kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ah. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay waqaradullaha, maaragtay saas oo kale, maaragtay yani Ilahay subxana wa tacaala alla waxaad qardi deemiye. Ilahay qardi uma baahna, laakiin maxaa laga wadaa? Deynta aad bixisay ajarkeeda adaa iskale, macnuhu waa saas. Ha, sunnadana waxa weeye axaadiis badan baa ku soo aroortay arrintaas iyada ina waxaa culimmadu isku waafaqsan yihiin deyntu inay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado oo maaragtay qurbo ah. Gaalada waxay ka raadisaa faa'iido deynta, interest bay ka raadiyaan. Maxaa igu jira buu kuleeyahy, interest percentage maxaa ii saaraysaa? Laakiin qofka muslimka saas maaha. Qof muslimka qofka markuu deyminayo ajar buu ka raadsanaya, qofka wuxuu ka rabaa ajar buu ka raadsanayaaye wax kale maaragtay. Sidoo kale qiyaaskana waa ku bannaan tahay oo waxa weeye qofka waxaad qofka deymisay waxay la mid tahay tabaruc iyo manaafic qofki inuu ku antafaco waxaan sidii waxaad caariyeyso oo kale. Hadhow marka lafihiibu asalkii buu kugu soo celinayaa isagoo aan waxba kuu saarin. Bal xataa shareecadu waxay bannaysay qofka hadduu waktigii ku keeni waayo inaad ka sugto, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu yahay qofka arrinti ku adkaato ka sug.
Waliba Ilahay wuxuu yidhi: "Wa an tasadaquu khayrun lakum." Dad waxbaba haysanna, waxba waayana, inaad ku sadaqaystaa waa kuu khayr badanba. Saas marka waa maniixa, waa maalin wey, maalin oo qof muslim oo dhibaataysan ayaad kurbo ka fayd. Waa qof waxba haysan, qof baa biilkii ku go'ay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dukaan baad haystaa, warniyow, bishan waxaan rabaa dukaanka inaad siiso biilkii reerka, inaad ideymiso raashin." Haye, qaado. Marka waxaa rabta sokor, bariis, wixii. Marka qofki waad ka faydo, isna hadhow wuxuu kuu keenayaa qiimihii alaabtaasi kuu keenaya, yacni qiimihii lacagta ayuu kuu keenaya, soo adoo waxba saarin. Hadduu keeni waayana waa ka sugaysa. Nabigu wuxuu alay slat slam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan", qofkii qof mu'mina ka fayda dhibaato oo min kurab addunya, adduunyada dhibaatadeeda ka mida, nafasa Allahu, ilahay wuxuu ka faydaa canhu isaga kurbatan, dhibta, min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyamada dhibteeda ilahay ka faydaa. Marka ajar badan bay leedahay. Nabiga alay sla slam waxaa ka sugan xadiisu Anas werin, Anas nabiga ka warinayo, Ibnu Maajana uu soo saaray. Wuxuu leeyay nabiga alay slat salaam: "Habeenkii lay dheelmiyey waxaan arkay albaabka jannada oo ay ku qoran tahay: sadaqada waxaa la laalaabaa 10 goor, deyntana waxaa la laalaabaa 18 goor baana ku arkay albaabka jannada ku qoran tahay. Jibriil baa waxaan weydiiyey, baan ku yidhi: 'Jibriilow, maxaa dhacay oo sadaqada ay deynta uga fadli badan tahay?' Yani nabigu wuxuu la yaabay sadaqadii oo deyntii ka fadli badatay. Waxaa la yaqaanay sadaqadu inay fadli badan leedahay. Marka waxaan ku arkay jannada inayba deyntii 18 jeer ay laalaabay oo 8 jeer ay dheer tahay sadaqadii. Halka sadaqada 10 jeer baan ku arkay, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: qofka saa'ilka ahi wuu weydiisanayaa isagoo waxaysta sadaqada. Qofka raba isagoo waxaysta buu dadka wax weydiisanaya. Laakiin buu yidhi, qofka wax daynsanaya uma daynsanayo ilaa lixaaja daruuro mooyaane. Qofka markay xaaladdu dayn gaarto waa qof dan ay hayso waay. Marka labada kanaa xaajo badan, saasuu marka uga fadli batay wey. Marka fadli badan baa ku jira muxuu ahaa deynta, waana waxay Ilaahay Islaamka ku fadilay. Hadda maanta ummadaha gaalada waxaa la degay ribo, dayn wax la dul saaray. Muslimiintana waxa weeye dhaqaalahooda waxaad arkaysaa qofka muslimkaa waa maaragtay ribada waa ka cararaya. Ribada markuu arko qofkii waa barakoobaya, xataa waxa yare qaataa ku filan. Lakin waxaad arkaysaa qof tobannaan kun oo dollar qaadanaya oo muxuu ah haddana dayn lagu leeyahay, oo maanta hadduu shaqada ka tago lagu leeyahay wax walba, gaarigii iyo gurigii iyo wax walba laga xaraashaya. Maxaa dhacay? Waxaan uu bixinayo wax ka badan baa raacaya, dulsaar dhiiggaa laga jaqaya. Waxaa la samaynayaa bil walba lacag buu bixinayaa, in lamidana way fuulaysa. Qofkii marka waa deymaysan yahay, qoortu ka xiran yahay. Marka waa dulmi, waa dulmi wey. Islaamkuna waa xarimay, Ilahayna dagaal baa ogeysiiyey. Qofka muslimka mushaharkiisa yarka ah ayuu maaragtay iimaansanayaa, ribada waa ka fogaanayaa, waxbuu gadanayaa, dayn kii daynta siiyo dayntii wax saari mayo, ummaddii waa noosha. Laakiin ummadaha kale ribaa baabi'iyey. Kan shaqaynaya waxaad arkaysaa gurigii iyo gaarigii iyo maaragtay waxbarashadii iyo noloshiisii oo dhan, xataa kaarka wax walba interest baa saaran. Kaarka xataa xoqonayo ribaa saaran, interest wax la yidhahdo, interest wax la yidhaahdo ayaa ummaddaa baabi'iyey wey. Ribaa baabi'isay ummaddaas. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam nabig wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nabigu: "Man akhada amwaala annaas", dadka qofkii maalkooda qaata, yuriidu adaa'aha, isagoo doonaya inuu iska gudo maalkaas, maalkaa daynta ah, waa qaadashadu waa dayne, qofkii dayn ku qaataa macnaha laga hadlaya, yuriidu isagoo doonaya adaa'ahaa, dayntaas uu qaatay inuu iska gudo, adallaahu canhu, ilahay baa ka guda. Waman akhadahaa, qofkii dadka maalkiisa qaata, yuriidu itlaafaha, isagoo doonaya inuu baabi'iyo, uusan soo celin ee uu dhaco, atlafahu llaahu, ilahay baa maarata muxuu maalkaasi ku baabi'iyey. Rawahu Bukhari baa wariyey. Xadiiskan u fiirsada, xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u cajiib badan. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal fiiri, qofka ummadda maalkeeda qaata ee u qaata xaajo ee u qaata inuu soo celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u kaalmaynaya. Ha u fiirso, Ilaahay baa ka gudaaya qofkaas, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya qofkay niyad ka tahay inuu iska gudo. Laakiin qofkii maalka qaata oo marka horeba aan doonayn inuu bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa taala qofka waa ku baabiinaya. Maxay tahay sababtu? Dadka qaar waxaa dad baa caadaystay inay ummadda maaragtay dayn ku dhacaan. Waxyaalaha la yaabka dadka ganacsiga ku jiraa yaqaanahe, waxaad la yaabtaadba maanta arkaysa, waxaad arkaysaa dukaamadii waa lagaa adeeganayaa, dukaamadiis bay kuleeyihiin adeegii horaa lagu siinaya, kii dambe waa dayn. Weligaa dayn unbaad ku jiri, marka dambena waa laguu goyna, waa lagaa tegi, ma garanaysa? Saasaad maaragtay muxuu ah dayntaasaad ku jiri. Dadka marka shayga daynta la yidhahdo waa khatar, daynta lama dhaafo. Qofka waxa weeye Ilaahay qofku qiyaamu la imanaya waa khatar wey. Xataa qofka mujaahidka wax walba waa loo dhaafaa ila dayn mooyaane, wax walba loo dhaafaa. Marka dayntu waa khatar wey. Marka ha la iska ilaaliyo ummadda muslimiinta maalkeeda. Haddaad maalka qaadanayso.
Waa inaad muxuu markhaanti u yeesho oo qorto oo waqti qabato oo kadibna aad keento maalka soo celiso. Haddaad soo celin weydo, tag, waxaad tidhahdaa: "War, waqtigii waa igu dhacay, ha la ii siyaadiyo," dheh. Ilaahay wuxuu la hadlayaa kan kale, wuxuu yidhi: "Wain kaana duu cusratin fanadirtu ilaa maysara." Hadduu yahay qofka mid ciriiri ku jiro, bixin waayey, culays ay ku noqotay, marka waxaa la rabaa inaad ka sugto ilaa waqti Ilaahay qof wax ka siinayo. Saasaa marka kanna waa la canaanto, waxaa la yidhi qofkii dadka xaqiisa qaata Ilahay baa ku martay. Marka arrintaa ha la iska ilaaliyo, waa arrin halisa wey, aad bay halis u tahay arrintaas. Maantana deyntii waa la xalaalaystay wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qardiga ama deynta inay tahay tabaruc inay tahay, laakiin badiil qofka bixinaya uusan qaadanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ajir ka sugaya. Walidaalika nebigu wuxuu ku magacaabay maniixa, wuxuu ku magacaabay maalin uu ku intifaacayo qofka wax deynsaday, kadibna cayntii uu soo celinayo, ma garanaysaa? Saas oo kale sidaas wey. Xadiisku wuxuu caddaynayaa qofka qaata dadka maaragtay, wuxuu caddaynayaa maaragtay qofkii dadka maalkiisa qaata, dayn u qaata ama sharaako ku qaata, shirkad ama ijaar ama caariye ku qaata oo iyo wax la mid ah, intaasoo sifuu ku qaadanaya isagoo niyeysan inuu iska gudayo. Ilahay waa ka gudaa adduunyada iyo aakhiraba, xataa haddii uu inta la dhinto maaragtay uusan dardaarmin, Ilahay aakhira waa ka gudaya. Laakiin qofkii adduunka sahlada oo maaragtay muxuu ahaa arrintaasi fududaysa, ya qofkaasi waxa weeye maaragtay Ilahay waa ku baabi'inaya. Marka ha la iska ilaaliyo arrintaas, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Xadiis kale oo maaragtay iyadana uu soo saaray Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wasalaam: "Maa min muslimin yudaanu daynan yaclamu Allahu annahu yuriidu adaa'ahu ilaa ada Allahu canhu fi dunya walaakhira." Qofkii hadduu dayn qaato uu doonayo inuu iska bixiyo, iska gudo dayntaas, Ilahay adduun iyo aakhira waa ka gudayaa wey, Ilahay waa gudayaa wey. Saas wey. Marka waa halis wey, halis wey. Qofku marka nebigu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha niyadaada wixii aad gashato ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu qabanayaa wey. Nacam, saas wey. Ayib, marka deynta aad hala isaga ilaaliyo. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha um lmuminiin, Ilaahay raallah ka noqde, qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiyo, ina fulaanan, hebel ninka la yidhaahdaa, waa nin yahuudiya buu ahaa ninkaani. Hebel ninka la yidhahda waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xaliiq magaciisa. Ninka hebel la yidhaahdo qadima lahu bazun, qadima lahu waxaa u yimi bazun, dhar ayaa u yimi oo nooc adag oo dharka adag wey, oo min ashaam, Shaam xaggeeda uga yimi. Falow bacasta ilayhi, haddaad u dirto qof, haddaad u dirto oo fa akhadta aad ka qaadato minhu thawbayni, xaggiisa aad laba maro ka soo qaadato, nasii'atan, dayn aad kaga soo qaadato, ilaa maysaratin, wakti Ilaahay wax ku siiyo oo maaragtay aad muxuu ahaa aad wax hesho, ilaa maysaratin, markaad wax heshona aad bixiso, haddaad saa yeesho. Nabigu taladii waa qaatay. Fabacaa ilayhi, nabigu waa u diray, qof buu u diray oo wuxuu yidhi: ninka hebel la yidhaahdo dharka basada ah uu u yimi, laba maro iga soo qaadoo dayn ah oo waqti aan ku bixiyo marka Ilahay wax siiyo. Famtanaca, ninkii waa diiday yahuudiga ah, ninkii yahuudiga ah waa diiday inuu nabiga daymiyo dharkii waa diiday. Akhrajahu Alxaakim baa xadiiska soo saaray, walbayhaqiyu iyo Bayhaqi, warijaaluhu hiqaatun, rijaasha sanadkuna waa hiqaat weeye. Yahuudiga marka ninka yuhuuddaahi waxa weeye waa niman aad iyo aad. Xadiiska waxaa soo saaray, xadiiska horta waa saxiix, Imaam Axmed baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri ninkaas sidaasay u sheegtay. Markii marka xadiisku waa dheeraay, markii saa la yidhi oo loo tegey, wuxuu ku yidhi: "Qad caraftu maa yuriidu Muxamed." Nebi Maxamed wuxuu doonay anigu waa aqaanaa. "Inamaa yuriidu an yadhaba thawbii, ay allaa yucdini dirahim." Wuxuu doonayaa dharkaaga inuu qaato, lacagteeda uusan isiin. Subxaana Allah, Nebi Maxamed saas ku leeyahay. Ha, waan aqaana, waa yuhuudi mogta, yuhuuddu waa xaaqidiin weeye. Nabiga aad bay u nabcaayeen oo diinta iyo risaaladay ku nabcaayeen iyo ummadda muslimiinta sidaa hadda ay yihiin bay weligood ahaayeen. Ha, weligood yuhuuddu ummadda muslimiinta laga soo bilaabay nabiyullaahi Maxamed, ma garanaysa, ilaa xataa ambiyada hore, weligood ummad xaaqidiina oo dhib badan way ahaayeen. Nabiga fiiri marka, raxmad Ilaahay adduunka usoo diray wey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaasuu wuxuu leeyahay xoolahayga inuu qaatuu doonaya, lacagtana uusan siin. Ninkii wuu soo cayriyey, bax buu yidhi, waxba ku daymin maaye. Ha, fabalaqa dalika nabi sal nabigu arrinkii baa nabiga gaaray. Rasuul Allah, ninkii saasuu yidhi buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Qad kadaba," been buu sheegay buu yidhi. "Laqad carafuu annii atqaahum lillahi caza wajal," way og yihiin buu yidhi inaan Ilaahay anigu ugu taqwa badanahay xaggiisa. Ow qaala asdaquhum xadiidan wa adaahum lilamaana, inaan ahay midka ugu run sheegid badan, ammaanadan ugu gudasho badan, way og yihiin buu yidhi. Ha, way og yihiine been buu sheegayaa. Waa runtiisa. Nabiga alay sl towrad bay ku hayeenba inuu amiin yahay, inuu yahay runlow, inuu yahay taqi, inuu yahay amiin. Maaragt, Quraysh oo kufaaraho mushrikiina ayaa waxay u yaqaaneen Maxamed Amiin.
Oo maaragta u xuguntami jiray, oo markay wax isku qabtaan asaga u xuguntami jiray, oo Kacbada markay dhagax isku qabteen u kala xukumay. Maxamed Amiin baa loo yaqaan. Marka Yuhuuddu laakiin xiqdi baa ku jira weligeed, Islaamka xiqdi baa ku jira. Xadiiska waxaa soo saaray Xaakim, wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu qiray, rijaashuna waa hiqaad wey. Marka ninkaa yuhuudiga wuxuu ahaa nin bakhiila oo shaxiixa oo xaaqid cala islaamka neceb iyo rasuulka. Magaciisana Xaliiq baa la odhan jiray. Waana dhaqanka Yuhuudda faasidka ah fi kulli zamaani wa makaan, dhaqankaasay leeyihiin, dhaqankaas ayay leeyihiin. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Yuhuudda nabiga calayh salatu salaam inay Madiina deganaayeen, nebiguna la macaamili jiray. Gaaladana in lala macaamili karo, wax laga gadan karo, wax laga soo gadan karo, wax laga sii gadi karo, in lala macaamili karo, maca annahu ay ku macaamilayaan ribo iyo xaaraan iyo, laakiin waxa asalku ay gadayaan hadduu shay xalaala yahay, adiguna waxaaga aad ku gadanayso, waa la macaamili kartaa gaalada. Qof gaala wax waa ka gadan kartaa, dhar baad ka gadan kartaa, raashin baad ka gadan kartaa, daawaad ka gadan kartaa. Qofkaani maalkiisa wixii isagu xaaraan isagay u taala, laakiin waxa aad kala macaamilayso hadduu yahay dariiq sharciya, wax xalaalana yahay, waxaagana aad ku gadanayso, adiga waa ku bannaanta. Ka Yuhuudda iyo Nasaarada iyo waa lala macaamili karaa. Xataa Buudiga ayaa wax laga gadan karaa. Hadda Jabaan waa Buudiyiin, sooma? Jabaan iyo China iyo waxa weeye haddana waxbaa laga gataa, warshadada waxay soo saaraan waa laga gataa. Saas waa. Marka mucaamalada caamka ahi binu aadanka way macaamili karaan, wayna bannaanta. Waxaan ka qaadanaya nabiga alayh salatu salaam karamkiisa iyo dabeecad wanaaggiisa. Ninka Yahuudigaa ma cataabin, mana ceebayn, si fiican buu ula macaamilay. Ilahay wuxuu leeyahay: khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Si fiican buu ula macaamilay nabigu, faru ka qaaday waxba. Isagoo Madiina nebigu madax ka ah ma ciqaabin, waxba ma oran, ma garanaysa. Madaxda maanta jira maxay odhan lahay? Hala soo xiro hebel, ha ma saasuu yidhi, ha hala soo xiro isaga maarata. Maxaa dhacay? Hadda madaxweynuhu maanta saas yidhi, wax ka sheegayo, wax u diiday, xabsiga hala dhigaa la dhihi, xabsi baa loo jira, askar baa markiiba loo diri lahay maarata. Laakiin nabigu maaragtay waxba ma oran. Wuxuu anigu waa og yihiin inaan uguna run badnahay, uguna cabsi badnahay, ee maaragtay faraha ka qaado yidhi, khalaas, wixiisa asagaa iska leh. Saas wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaya inay bannaan tahay deyntu, inay bannaan tahay in maaragtay qofku wax deysan karo, dharka, raashinka, magaciisiga, wax walba inay maaragtay yaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa maaragtay sidoo kale maaragtay Yuhuudda dhaqankooda iyo akhlaaq xumadooda mar walba inay saas ummadda ula macaamili jireen. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaati. Dulmiga ay galeen yaa wax badan oo dayibaada looga xarimay. Uxillat lahum, loo xalaaliyay. Wabisadihim can sabiili illahi kaiiran, iyo jidka Ilahay in badan ay awdayaan oo xaq ay hor istaagayaan. Wa akhdihim riba, ribada ay qaadanayaan. Waqad nuhuu canhu, waana laga reebay. Wa aklihim amwaal annaasi bilbaatil, dadka maalkiisu ay baatil ku cunayaan. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman, gaaladaas waxaan u diyaarinay cadaab daran oo xanuujiya Ilahay leeyahay. Marka waa sidaas weeye. Marka nabigu waa la macaamiloon jiray alayh salam, bal nebigu isaga oo og inay ribo ku macaamilayaan oo rishwo qaadanayaan oo waxaa samaynayaan, haddana waa la macaamili jiray. Bal nebigu markuu dhimanayey, diriciisii nin Yahuudiya ayuu rahnad u dhigay, qamadi buuna ka qaatay. Saasuna isagoo rahnad loo haysto diriciisii ayuu dhintay wey. Marka mucaamalaadku noocaasi way bannaan tahay shareecada Islaamka. Muhiimaddu marka deynta qofku in qof muslimana wax waa laga daynsan karaa, qof gaalana wax waa laga daynsan karaa, ma garanaysaa? Way bannaan tahay mucaamalada deyntu, arrin bannaan wey sharcan. Baabu rahni, rahnadda. Rahnad maxaa la yidhahda? Rahnadda waa naqaanaa af Soomaaliga. Rahnadda waxaa la yidhaahdaa qof baad rabtaa inaad dayn ka qaadato, wuxuu ku yidhi: aniga kuma aaminayo. Maxaan kugu Aamina? Kuma aqaano, kumana aaminayo. Waa inaad dhigto maxay? Rahnadu waa inaad dhigto. Maalan waxaa rabta, waxaa tidhi waxaa isiisaa miya, waxaa isiisaa 2000 oo shilin lacagta waddanka maalan. Markaasuu yidhi: 2000 oo shilin miyaan ku siiyaa? Goormaad ii keenaysaa? Waxaan kuu keenayaa berri. Daniyo anigu kuma aqaanayo, rahnad baan kaa rabaa. Haye, mobaylka dhig, mobaylka ii dhig. Mobaylkaa u dhigaysa. Mobaylkaagu wuxuu joogay 5000, soo maha? Ama 6000 ama 7000 ama 10,000 buu joogay. Mobaylkii baad u dhigtay, rahnad wey, waa tusaale. 2000 baad berri u keenaysaa, mobaylkaa baad ka qaadanaysaa. Waa tusaale, maalan tusaale wey. Rahnaddu wax badan bay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa, xoolo nool bay noqon kartaa, gaari bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa maaragtay waxa loo yaqaano wax walbay noqon kartaa. Hadda maxkamadu waxay istaan waxa la yidhaha bond. Hebel waa la xirayo, bond baa laga dhigaad maqlaysaa, waxbaa laga dhigay. Qofkii marka la xiro oo kiiska lagu soogo, waxaa leeyahay qofkan waa la sii daynayaa, bond baa laga dhigaya. Maxay tahay? Xoolahaasi inuusan qofkaan hadhow u soo noqdo. Waa taqriiban waa rahnadii oo kale wey rahnadda. Xagga sharciga marka waa dayn mucayana oo la tawsiiqiyey, oo qofkii markii wixiisa aad siiso ayuu maaragtay isaguna waxaaga ku siinaya. Laakiin hadday adkaato, wixii aad bixin weydo, waxaagi waxaana loo haysanaa.
Hadhow wixii waa la qiimaynayaa sharcan, wixiisi buu ka goosanaya, waxaagina waa ku siina. Ha ma odhanayo, laakiin rahnad baa wada qaadanaya ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waxay ku bannaan tahay rahnadu kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Farihaanun maqbuudatun", rahnad la qibdooday Qur-aanka Ilahay waa ku sheegay. "Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda" baa Ilahay yidhi. Haddaad tihiin safar, aydna helay qof idin kala qora, rahnad markaa kala qaata, rahnada kala qibdooday. Aayadda deynta ayaa aada uga hadashay, aayadda Qur-aanka ugu dheero fi suurati Albaqara akhirkeeda ku jirta, aayatu dayn la yidhaahdo, Qur-aanka aayadda ugu dheer ah. Ilahay wuxuu aada uga hadlay arrintan caawa aan ka hadlayno oo deynta iyo rahnadda iyo maarata shuruudda deynta iyo kitaabadeeda iyo waktigeeda iyo ajasha iyo qofka laga qaatay laftigiisa haddii qofkii keeni waayo inuu wakti ugu daro iyo inuu ku sadaqaysto iyo waxaas oo dhan waxaa looga hadlay aayaddaasaa looga hadlay, sida deynta loo adkeeyey, sida deynta loo adkeeyey. Ayib, sunnadana waxa weeye axaadiista hadda aan soo marray iyo kuwaan inoo iman doona iyo kuwo kaleba intaba waxa weeye maarata xadiiskan hadda inoo iman doona sunnadana ka hadlaysa wey. Shuruud bayna leedahay oo shuruudda waxaa ka mid a inay labada qof maaragtay iijaab iyo qabuul. Rahnad baan kaa rabaa, hayeh, waa ogolaaday, waa iijaab iyo qabuul. Kana waa inuu maaragtay ka aqbalo, kana waa inuu weydiiyo. Ko sidoo kale qofka rahnaya oo rahnada dhiganaya waa inuu yahay qof tasarufkiisa uu bannaan yahay sharcan, laakiin ilmo yaroo carruura iyo qof waalan iyo waxaas kama ansaxayso. Qof waalan rahnad kama ansaxdo, wuxuu dhigtay, wuxuu dhigay mas-uuliyadba ma leh. Ilmo yaroo carruura isagana sidoo kale ma. Dayib, ayadana waxaa laga rabaa in la garanayo waxa la qadarka rahnada aad u dhigtay, waa inaad garanayso nooca, waa in la yaqaano sifadii, waa in la yaqaano, ma garanaysa, intaas waa in la yaqaano. Ha, saas oo kale qofka wax rahnanaya waxa uu rahnanayo waa inuu isagu leeyahay, laakiin mobile uu soo xaday hadduu yidhahdo waa rahnad baan udhigaya, waaba tuuge. Horta mobilka yaa iskale? Adu hadaad aragto ninkan waa fiiraysa, mobilka waaba soo xadayba, rahnad ma dhigi karo, waaba soo xaday mobilka, isagu maba lahaba, ha, maba laha. Haddaad taqaano nin tuug ahoo mobilka soo xaday, horta bax baad leedahay, adigu mobilka maba lihidi, qofkii lahaa ii keen mobilka, saas oo kale. Marka waa sidaas. Marka faa'iidadeeduna waxa weeye qofka waxa weeye waa kalsooni qofka la siinayo, la dhigayo. Marka deyntiisii aad u keento ayuu asagana waxaagii ku siinaya, waxaagii ayuu iyadana ku siinaya, saas wey. Walidaalika maanta waxaa la yaab leh, waxaa aayaddaasi ka hadashay iyo axaadiistaas waa laga carray. Qof haddii maanta taa u tagto ku yidhahdo atiro dayni c, uu ku yidhahdo rahnad dhigo, waa ima aaminaysid miyaa war qofkii la soo boodaya. Haddaad tiraahid war markhaanti baan rabaa ina ogaada, niyo maadan igu kalsoonayn. Haddaad tidhaahdo wax inoo kala qor, ah, maxaa dhacay, ima aaminaysid miyaa? Haddaad tiraahid wakti warmaad ku bixinaysaa, niyo adiga waxaanoo dhan maxaa, aniga waxaaga waa ku keeni, yani wax dhan waa laga cararaya, hadhowna qoortaa la iska gelaya, hadhow xartii la iska lalmado, maxaa dhacay, xooluu iga qaatay, waa isiin waayey, xoolihii saasay ahaayeen, maya saas ma ahayn, saasay ahayd, qoortaa la isla gelay, wax kala saari karaa ma jiraan. War waxma kala qorateen? Maya. Markhaanti ma haysateen? Maya. Wakti ma qabsateen? Maya. Rahnad ma jirte? Maya. Haddee idinkaa shareecadii ka bayray, hadhow waxa weeye un qajajac iyo dhaar un, wax kale meeshaas dhaar un baa imanaysa, ma garanaysa, wax kale meeshaa yaalla ma jiraan. Ha, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa maran kara wey. Xal kale male, markhaantiyaal male, qoraal male, wakti male, rahnad male, wixii o dhan shareecadii baa laga leexday. Dhibka maanta ugu weyn ummadda haysta waxa weeye shareecadii Islaamka iyo mucaamaladeeda baa laga leexdayba. Markaasaa hawdkaasaa la jeexa, markaasaa maalin walba sharkadii baa is haysta, dadkii deynta kala qaadanaya baa is haysta, maalin walba qortaa la iskula jira, ummaddii waa culus. Haddii marka hore shareecada lagu dhaqmi lahaa laba isma qabsateen, leanno shareecadu marka horeba waxaan waa ilaalisay. Marka horeba waxaan shareecadu wax kasta oo keeni kara dood iyo ankiraad iyo muran iyo qofka xaqiisa inuu waayo marka hore, xataa qofkan hadduu dhinto wax kala qorto marka la sameeyo, dadkii warasadiisa ahaabaa arrintan maarata hadhow xaqoodii dalbanayo wey, saas wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aldahru gaadiidkii dabarkii yurkabu waxaa lagu falay, lagu korayaa oo lagu fuulayaa binafaqatihi, calafka la siinayo baa lagu korayaa dhabarkii, idaa kaana marhuunan, markuu yahay rahnad. Walabanu dharri, caanihii candhada caanaheediina yushrabu waxaa lagu cabayaa binafaqatihi, neefkaas caanaha leh nafaqadii la siinaya baa lagu cabayaa, idaa kaana marhuunan, hadduu yahay rahnad. Wa cala aladii yarkabu, midka fuulaya oo weeshrabu cabaya, annafaqata, yacni korkiisa waxaa ah nafaqa ayaa ah, inuu neefkaas xoolaha ah oo caanihiisana cabayo dhabarkiisana fuulayo inuu nafaqeeyo ayaa ah. Rawahu Albukhaari baa wariyey.
Middaanina waa shuruud laga rabo ee dadka maaragtay muxuu ahaa rahnadda dhiganaya. Wixii rahnadda loo dhigay ma lagu intifaaci karaa? Oo rahnada ma lagu intifaaci karaa? Qofku neefkii ma fuuli karaa? Ma maali karaa? Masalan gaari hadduu yahay, gaarigii maaragtay muxuu ahaa ma ku socon karaa? Qiyaas tusaale ahaan wixii ma ku intifaaci karaa? Ha, marka intaas xadiisku ka hadlaya nabigu wixii marka adahru dhabarki, dhabarka waxaa laga wadaa gaadiidka xoolaha dhabarkooda, masalan geeli, geela dushiisa, fardihii dushooda, dameerihii, taasaa dhabarka laga wadaa. Adahru marka waa gaadiidka loo jeeda. Adahru gaadiidkii, macnaha gaadiidka dhabarkiisii, yurkabu waxaa lagu fuulayaa binafaqatihi, nafaqadii la siinayey, idaa kaana marhuunan, hadduu yahay mid rahan loo dhigay. Nafaqadana marka maxaa laga wadaa? Nafaqadu labay u qaybsantaa. Hadduu yahay mid meel lagu xiray oo intan lagu dhiibay lagu yidhi hay, haddii waa inaad calaf siisaa, wuxuu dheefkan ku noolaan lahaa waa inaad siisaa, waa inaad caws iyo biyo iyo waa inaad siisaa, ama hadduu raashin siisaa waa inaad markaa siisaa. Kow, haddii marka aad maadaama adigo aad calfinaysid caanihiisii waad maali kartaa, ilaa adaa calfinaayo oo calaf siinaya. Haddii kalena waa aad daajinaysid marka inaad daaq geyso oo maalintii aad soo daajinayso oo daaq geynayso, habeenkiina soo hoynayso, waa inaad marka caanihiisi waad maali kartaa, ilaa adaa ilaalinaya oo mas-uuliyaddii adaa qaatay. Marka maadaama hadduu lumo adiga lagaa rabay waxa kan calafkiisina adigu aad mas-uuliyadda qaaday ilaalinaysid, marka adigana waxaa lagu ogol yahay nafcigiisa inaad fuushaa lagu ogol yahay, inaad rarataa lagu ogol yahay, inaad maaragtay muxuu ahaa ku safarto oo soo dhaansato rati hadduu rati yahay, inaad waxaasaa lagu ogol yahay, inaad maasho. Laakiin inaad gadato iyo inaad qalato iyo waxaa laguma ogola. Lakin adigu waxaan malihid weli ma malihid, waa wax laguu dhibay oo lagu yidhi sii hay waay, saas way macana. Walabanu dari, candhada caanaheedana yushrabu waa lagu cabaa binafaqatihi, maxay nafaqadii la siinayay. Neefka hadduu irmaanaana, hadduu la fuulayo rakuub ahaa, rakuubkiisa waxaa lagu mutaysanayaa maxay? Ilaalintii la ilaalinayay. Hadduu irmaanaana caanihiisa waxaa lagu mutaysanayaa ilaalintii iyo calafkii la siinayay. Walabanu dari, caanihii candhada caanaheedina yushrabu waxaa lagu cabayaa binafaqatihi, nafaqadii la siinayay neefkan isaga ah, idaa kaana marhuunan, hadduu yahay maxay? Hadduu rahnad yahay, hadduu rahnad yahay. Wa cala aladii yarkab, midka fuulaya, wayashrabu caanaha neefkaasna cabaya, annafaqata, yacni korkiisa nafaqa ah, neefkaa inuu nafaqeeyo asaga ayaa laga rabaa. Ilaalintii iyo xifdintii iyo nafaqayntii asagaa laga rabaa, asagana nafcigiisaas ayaa laga rabaa. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Alqunmu bilqurmi weeye macnaha, ha, alqunmu bilqurmi, saas saas. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa asalka rahnadu inay bannaan tahay sharciga, waana cuquudda sharcigu uu banneeyey si xuquuqda loo ilaaliyo oo qofkii maaragtay wax daynsaday uusan xoolihii ula tegin. Waxaan kaloo ka qaadanaya inay bannaan tahay xoolaha in loo dhigan karo rahnad in loo dhigi karo, laakiin waa in la og yahay waxa rahnadda loo dhigayo noociisa waxa uu yahay iyo qadarkiisa, ma garanaysa, saas oo kale. Sidoo kale hadday xoolo yihiin rahnadda waa la fuuli karaa neefkii, caanihiisana waa la cabbi karaa. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa qofka loo dhiibay neefkan inuusan ku tacadin oo inuusan gaajaysiin, inuusan culays ka badan uusan qaadi karin, waa inuusan saarin, waa inuusan neefka ku tacadin wey. Saas wey. Nacam. Marka waa waxyaalahaas. Marka qofka waxaa laga rabaa neefka asaguna inuu ilaaliyo wixii loo dhiibay. Waxaa la mid ah wixii uu xifdinayay, wixii haddii loo dhiibay saacad dahab loo dhiibay, haddii loo dhiibay gaari, haddii loo dhiibay mobile, waa inuu wixii ilaaliyo, waa inuu wixii ilaaliyo. Marka saas wey. Marka waxoo dhan waxa weye mayadu waa sida, waa saas, ayadana saasaa loo ilaalinaya. Marka rahnadaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay, waxyaalaha hadda taqriiban ka baxay mucaamaladay ka mid tahay oo la iska daayay. Oo qofka maanta dadka rahnadiga wuxuu ku leeyahay ma aaminaysid miyaa? Aniga war waa kaa tegaya dad inay aaminaya. Maya, waa ku aaminaya, rahnad dhigo. Maya, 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 ma jirto waxaas. Haye aan wax kala qoranno, kala qoran mayno. Haye muddo qabso, muddo qabsan mayo. Niyo adiga su'aala badnidaa waxaan shareecada waxaan ogol. Maya, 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 niyo waxaad yeelaysaa ma jirto. Marka shareecadii Ilaahay laga leexday, dhan walbaa looga leexday shareecada, ganacsigii ku dhaqankeedii, dastuurkii iyo manhajkii iyo barlamaankii inay ku dhaqmaan, xukuumaddii, maxkamadihii, dhaqaalihii, milatarigii, ganacsigii, qoysaskii, barash, dhan walbaynu diinta uga tagnay. Markaasaa waxaa la qaatay maxay? Waxyaalo kale, ummado kale oo waddada ka leexdan ayaa dhaqankoodii la soo qaatay. Markaasaa lagu dabalumay, waa lagu dabalumay maarata, waa lagu dabalumay. Reer galbeedku waxay rabaan iyo gaaladu inay ummadda muslimiinta ah wax walba iyaga ay kaga daydaan oo iyaga ay u yeeriyaan oo diintooda ay ka leexdaan.
Laakiin muslimiinta cizigooda wuxuu ku jiraa inay diintooda u noqdaan, ay ku dhaqmaan, wax walbana iyada ay ka qaataan, iyada wax walba ku dhan yihiin. Adduunkana intaasoo kun iyo siyaado sana lagu soo xukumayay adduunka diintan, wax walbana waa ku dhammaystiran yihin. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa yaqlaqu rahnu, rahnadu ma xiranto, min saaxibihi, qofkii lahaa kama xiranto, aladii rahanahu, qofkii dhigay. Lahu qunmuhu, nafcigeeda ayuu leeyahay, wa calayhi qurmuhu, kharashkiisana, kharashkeedana asagaa iska leh. Yani maaragtay, rawahu Daaraqudni, xadiiska waxaa wariyey Daaraqudni walxaakim iyo Xaakim, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa rag lagu kalsoon yahay, ilaa ana almaxfuud, sida la xifdiyey waxa weeye cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agti xaggiisa iyo wakayrihi, irsaaluhu, xadiisku inuu mursal yahay. Maxfuud waxaa ka soo horjeeda shaad, shaad, maxfuud iyo shaad. Marka xadiiska waxaa leeyahay waa mursal. Mursal waxaa la yidhahdaa xadiiska taabicigu intuu saxaabiga ka booday uu nebiga u tiirinayo, oo masalan taabiciga wuxuu odhanayaa qaala rasuulu llahi sal lay slam, taabici iyo nebiguna isma arag calayhi salaatu wasalaam. Idan meeshaas maxaa ka maqan? Sanadkii waxaa ka maqan, saxaabigii baa maqan. Xadiiskaasi marka waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa mursal, waa mursalun minhu saxaabiyu saqad, saasuu yidhi Bayquuni markuu tirinayey cilmiga sar xadiiska. Mursal waxaa la yidhahdaa midka saxaabigu ka dhacay, saas. Marka maxaa laga wadaa laa yaqlaqu rahnu? Rahnadu ma xiranto min saaxibihi aladii rahanahu, qofkii rahnada dhigay laga macnaha waxaa laga wadaa lagama mulkin karo, oo ma odhanaysid rahnadatan mar haddaad dhigtay anaa iska leh, ma yeelanaysid. Rahnadu kama xiranto, lagamana mulkin karo, lagamana yeelan karo qofkii iska lahaa. Macnuhu waa saas. Laa yaqluqu rahnu, rahnadu kama xiranto oo macnaha kama wareegto, lagama yeesho, min saaxibihi aladii rahanahu, rahnadan qofkii iska lahaayee dhigtay. Ha, ayib, intaa waa garannay, rahnada lama mulkin karo, laakiin ninka rahnada loo dhiibayna muxuu leeyahay? Lahu qunmuhu, ka rahnada loo dhiibay wuxuu leeyahay nafciga. Nafciga wixii meeshaasaan sheegan, caano, fuulitaan, tusaale ahaan, nafciguu leeyahay. Wa calayhi qurmuhu, kharashkana isagu saaray. Marka kharashkii asagaa laga rabaa, nafcigana asagaa yeelanaya. Kee yeelanaya? Kii rahnada loo dhiibay. Marka labada saas shareecada ugu qaybisay. Kanna asalka waxaanu leeyahay qofkii dhigtay, ilaa alaabtan deyn baad u haysataayo markii lagu keeno deyntaadii aad alaabta dhiibaysa. Kanna waxaa laga rabaa ilaalintii iyo kharashkii iyo calafintii, mas-uuliyiintii, waana ku intifaaci karaa. Gaarigii loogu dhiibay rahnada inta kaxaysto xaafaddiisa caaw waa ku tegi karaa, waana soo celin karaa. Ha tashdaal ku shubto, ilaa gaariga waa rahnad sooma? Gaariga waa ilaalinaya, gaariga waa ilaalinaya, gurigiisu ku tegaya, waa kusoo noqon karaa, rahnad waa. Ha, laakiin hadduu gaariga shil galo ama la xado, yaa laga rabaa? Isagaa laga rabaa. Maxaa yeelay maadaama uu ku intifaacayey, mas-uuliyaddii ilaalinta dushiisa waa. Ninkaa rahnad buu dhigtay, xoolihii buu kuu keenay, gaarigii buu kuu dhiibtay, waxaa tihi gaarigii baa layga xaday, dushaada waa. Haye, gaarigii baa waa shil baan la galay, adiga gaarigii waa lagaa rabaa. Ha, soo adiga kuma intifaacayn? Ha, nafcigii maadaama mas-uuliyaddii wixii gaarayna adaa lagaa rabaa. Shayga marka inaad xifdiso mas-uuliyad ku saaran waa. Marka saas waa shareecadu. Marka waa cadaalad waa, shareecadu waa cadaalad oo cidna dulmin mayso, cidna xadiisku marka inkastuu dacfi yahay oo mursalku dacfi yahay, laakiin xagga xukunka waa axaadiis badanoo waxaa jirta ku soo aroortay arrintan iyada ah, waa saxiix wey. Xagga xukunka arrintaasi waa saxiix. Marka qofka rahnada loo dhiibay ma mutaysan karo. Hadduu masalan qofkiiba bixin waayo xoolihii, ma odhanayo wixii waa qaatay. Waxaabay u badan tahay waxa rahnada loo dhigay inta badan waxa la qaadanayo waxaa badan waxa rahnada loo dhigay baa badan. Sida awgeed qofka rahnada loo dhiibay ma mulkin karo. Waqtiga hadduu dhammaado ma odhanayo ninkii xoolihii maadaama uusan ii keenin wixiisaan iska qaadanaya, dhacwa lama ogola, lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Haddii wixii la keeni waayo waqtibaad inaad ugu darto. Hadduu keeni waayo rahnadii waa la qiimayn, suuqaa la geyn, waa la gadi, isagaana gaday. Wixii ay goyso waxaagii baa yaad ka goosan, wixii si kalena isagaa iska leh, saas waa. Laakiin ma dhici karto, ma odhan kartid muxuu ahaa maya wixii baan boobaya. La, shareecada islaamku ma ogola boob, dhacna ma ogola, dhacna ma ogola shareecada islaamka. Diinteena waa diin cadaalada wey, cadaalada. Ayib. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey Raafic bn Khadiij رضي الله canhu أن nabiya sal allahu alayh wasalam nabiga istalafa, wuxuu hormarsaday oo dayntay, min rajulin, ninbu wuxuu ka daynsaday, bakran, qaalin, qaalin ama qurbac, qurbacna waa la yidhaha, qaalinna waa la yidhaha. Faqadimat calayhi iblun min asadaqati, waxaa nebiga u yimi geeli sadaqada ahaa. Yani nebigu alay slam nin buu rati ka hormarsaday, dayn uga sii qaatay xayawaan. Marka xoolaha waa la daynsan karaa. Faqad wuxuuna sugaya geela sakada ah.
Faqadimad calayhi iblun min asadaqati, geeli sakada ahaa baa u yimi. Fa amara Abaa Raafic buu wuxuu amray an yaqdiya rajula, ninka inuu u gudo, bakrahu, qaalinkiisi. Wuxuu yidhi ninkii asaga ahay qaalinkaan ka daysanay geela sakada ah kasii, qaalinkiisi ka sii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu kusoo noqdayoo: laa ajidu ilaa khiyaaran rabaaciyan. Qaal rasuul Allow, qaalinkiisii oo kale ma helayo ilaa khiyaaran, mid ka fiican mooyaane, rabaaciyan oo ilka dhacsaday oo sanadkii toddobaad galay mooyaane. Kaasi waxaa laga yaaba inuu qaalin 5 jir ahaa oo qaalin yaroo 5 jira inuu ahaa ama qurbuc 5 jira. Marka qaalmihii sakada waxa awrtii sakada waxay noqotay qaalmihii 6 jiro, 7 jiro waaweyn oo ilka dhacsaday oo ka qiimo badan oo ka wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helayo, ilaa khiyaaran mooyaane, mid ka fiican, rabaaciyan oo ilka dhacsaday. Qaal faqaala nabi wuxuu yidhi: acdihi sii iyaahu, asaga laftigiisaba sii, fa ina khiyaara naasi, dadka kuwa ugu khiyaarsan waxa weeye axsanuhum qadaa'an, huwa ugu gudidda badan, ugu gudidda wanaagsan xagga qadaha, daynta kuwa ugu gudidda wanaagsan dadka ugu khiyaarsan sii buu yidhi nebigu. Rawahu Muslim baa wariyey. Arrintaana marka maxay tahay? Maadaama ribo iyo aan ku jiray dayn iyo ka hadlaynay, halkan waxaan arkaynaa neefkii nebigu daynsaday mid ka qiimo badan baa la siiyey. Horta xoolaha waa la kala daynsan karaa, xadiiskana u daliila. Laakiin hadduu ninkaani shardisan lahaa, odhan lahaa qaalinkaan mid ka fiican baa isiinaysaan, ribay ahaan lahayd, lagama yeelayo. Laakiin isagoon isagu shardisan una hanqaltaagin ayaa loo garto lagu karaameeyey. Marka inta la siiyey ee dheeriga ahi waa karaamayn iyo abaalgud waay, ee ribo ma aha. Saas waay macnaheedu. Nabigu wuxuu alay salaam, nabigu wuxuu ka hormarsaday, ninbu wuxuu ka hormarsaday qaalin, kadibna geeli sadaqada ayaa yimi. Abaa Raafic buu yidhi maaragtay ninkaas qaalinkiisa u gud. Wuxuu yidhi ma helayo wax mid ka fiican mooyaane, 6 jir baa ugu yar buu yidhi waxa meesha jooga, qaalmo waa qaalimo waaweyn wey. Si buu yidhi, fa ina khiyaara naasi, dadka waxaa ugu khiyaarsan, axsanuhum qadaa'an, kuwa ugu gudid wanaagsan. Waa Muslim. Xadiisku marka waa caamo. Qofka adiga wax kaa qaatay oo maalan aad wax ka daysatay, haddii uusan qofkaasi kaa dalban, haddaad wax ugu darto dhibaato ma laha masalan. Laakiin hadduu dalbado ama shardi ku xiro, ribo weeye, xaaraan weeye, mana bannaano waay. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay bannaan tahay deynta sharcan, inay bannaan tahay. Sidoo kale xoolaha in la kala deysan karo ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale qofka hadduusan shardisan in wixiisi wax ka fiican la siin karo xoolaha, iyadana waa ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanay nabiga alayh salatu salaam mucaamalo wanaagiisa iyo siduu nabigu alayh salatu salaam ummadda maaragtay mucaamalo wanaagsan ugu samayn jiray. Qofka weli amriga inuu ku tasrifi karo baytumaalka ayaan ka qaadanayna, wixii maslaxada ummadda u ah ayaan ka qaadanaynaa. Maaragtay sidaas waxaan kaloo ka qaadanayna duruufta ay ku noolaayeen nabiga alay slam saxaabada, waayo marba waxaad arkaysa iyagoo raashinkii daynsanaya, xoolihii daynsanaya, duruuf adag bay ku noolaayeen. Maca daalika diintan Ilaahay iyagu ku karaameeyey oo maaragtay muxuu ahaa adduunka o dhan gaarsiiyey, saasay ahayd. Marka ummadda muslimiinta maanta dhaqaale way haysataa, laakiin ku dhaqankii diinta iyo maaragtay muxuu ahaa ku camalfalkeedii iyo diintii in la kor yeelo iyo barashadeedii ayaa meesha ka baxday. Ummadduna sharaf iyo cizi ma yeelanayso ilaa inay diinta u noqoto oo diintii barashadeedii, ku dhaqankeedii iyo taxkiimkeedii ay u laabato mooyaane, ummadda muslimiinta cizigeedii iyo sharafteedii ma soo noqonayso. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wallahu aclam.